Subaxdii alasii calcium, potassium, Aadam calayhi salaam iyo Xawa markay jannada ku jireen xataa wax walbo Ilaahay waaxid laxadka uu Qur-aanka noogu sheegay, yacni wax fiican oo Ilaah noo soo qaadanayso, tinta ku adkeynaya tintaada maasha hadda jilibka camal iyo meesha mafaasilka inta meeshaan iyo meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam yaa jamaaca, inaa maqlowsiin rajeynaya hoose u hadlooya umaleynaa, sababta maxaa rabaa inaan iiga dabageeyo faa'iido badan badan badan. Faa'iidadaneytana waxaa waaye madkuura fi lqur'aan, yani Ilaahay waaxid alaxadka qur-aankiisa ku sheegay, ma fahamtay? Fa marka maxay faa'iido u tahay waaye? Waxay faa'iido u tahay dadka oo ka jiran beerka, iyo waxay faa'iido u tahay dadka oo maxaa lahaye, subxaan Allah, oo kansar haayo ama ka hortaga kansarka. Waxay kaleete maxaa la dhahaye faa'iido u tahay dhiigkarka inay dejiso. Waxayna faa'iido u tahay, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, waxaa kaloona ay faa'iido u tahay kolestaroolka inay kaa khafiifiso. Taani shay waxay kaloo faa'iido u tahay dhahay, subxaan Allah, yani wax mar walba waxaa ogaataa wax walbo Ilaahay waaxid laxadka uu Qur-aanka noogu sheegay, yacni wax fiican oo Ilaah noo soo qaadanaya, sida waxaas anaga aa ugu faa'iidna, ma fahamtay? Marka Ilaahay wuxuu noo soo qaatay wax fiican, mathalan dhaqaatiirta ka hadleen, sheekhayaasha ka hadleen. Fa marka subxaan Allah alcaliy alcadiim, wadankeyga way taalaani, maxaa la dhahay, dadka badanaane saas muu ogo, yani subxaan Allah faa'iidadeeda. Xataa waxaa lagu dhahay yani tinta tasaaqud shacr, yani tinta markay kaa dhacdhaceyso tinta ku adkeynaya tintaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 2 weeks hadaa cuntid tintaada quwadeeda xataa waa arkaya lagu dhahay. Iyo maxay ku siinayaa lagu dhahay manaaca. Manaaca waxaa kaaga wadaa maanta dhan baahi ku qabayso, waa dharagsanaanay. Marka waxaa kaloo la dhahay waxay faa'iidadeeda ay leedahay ee tahay la dhahay geed horta intay taalaanay tusaa, laakiin faa'iido kale waxaa la dhahay shakal aan caadi ahayn oo caatoobaya la yani haddaa cuntid hataa jis maxay kaariday, maxaa la dhahay, hilibka hataa way kaariday dhahay. Iyo muxuu dhahay, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Iyo muxuu dhahay, waxaa kale u fiicantoo dhahay in aa basharadaada ee qurux noqoto, yani wejigaaga wuu dhalaalaa, maasha Allah tabaaraka raxmaana noqonay. Taanishii maxay dhaheen dhaqaatiirta iyo sheekhyaasha, lafaha sida hadda jilibka camal iyo meesha mafaasilka inta meeshaan iyo meeshaan labada jilib meelahaas ay dadka xanuunayaan, taqawil cidaam alle lafaha ee maxaa la xoog u yeelaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fayaa rabbi maa akramaka wamaa arxamak. Ilaahayo aad waxaa noo soo dejisid mar walba wax faa'iido anaka noo leh waaye, oo haddana aa ku sheegtay Qur-aanka kariimka ah. Marka geedaasito shajaro waaye, geed baxaa waaye. Xataa Nabi Aadam calayhi salaam iyo Xawa markay jannada ku jireen xataa caleen caleentooda caleen oo geedkaas kamid ah ay cuneen xataa, yani mogtay. Fa marka waa cajiib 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 saraxatan. Fa marka maxaa waaye geedkaas? Waa kana inaan tusaa rabaa si uu eg yahay iyo waxa dhan. Subxaan Allah alcaliy alcadiim. Goormeena cuni kartaa? Waxaa cuni kartaa subaxi alaseyda cunaysaa. Subaxi alaseyda biriiq ku cunaa lagu dhahay. Biriiq xalada inta oo waadan afkaaga wax gelin aa cunaysaa. Fa marka soo egyaani tusaya insha Allah. Waa kana mujeedaa, waa magaciisana maxaa waaye af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Atiin, tiin waaye. Tiitiin ma qabno anaka. Tiitiin maxaa waaye? Tiitiin oo odax lahayn waaye. Kan Soomaaliya waxaa yaala tiitiinka odaxda leh, kaasna zaid u fiican asigana, laakiin kan waxaa waaye tiitiin oo odax aan odax lahayn waaye, ma fahamtay? Tiitiinkan inta mujafafaa laga dhigay, waa la qalajiyey. Fa marka meelaha dhanaa lagu gadaa, dadka waaweyn zaid u anfaca. Kullu yowm haddaa cuntid labo ama saddex, waxaa lagu dhahay xataa maa fi shay yurma caleyhi allah, yani hal shay oo laga tuurayo ma qabaa lagu dhahay. Subxaana ma jirta hal shay aa ka tuuraysid male, kulligiis waa cunaysaa.
Tiinka waxaa la shayga kaliya waaye oo wax laga tuuro aan qabin oo kulligiis la cunayo. Allah ka waran, Allahu akbar. Fa marka bismillaah, subaxdii zaaid uun u macyahay. Bismillaah, mujeda subaxdii alasii calcium, potassium, maxaa leeyahay, omega 3, vitamin D badanaa ku jira. Vitamin D, calcium dambe ma cunaysidaa la dhahaa hadaa cuntid kan. Wallahi bilaahi, subxaan Allah. Marka Ilaahay waaxida axadka muxuu ka sheegay iyo sida mujeda hadda dhexdiisa saas ay tahay. Markaysaa fiiriya dhexdiisa ni tusaa, waa ujeedaa umaleeyaa dhexdiisaaseeto maxaa geedan dhexdiisa galay mataqaantaa? Waxaa gashay quraanshada tan weyntana aa dhex gashay. Sidee ku gashay? Sidees Ilaahay waaxid axadka asoo saan u xiran oo quraanshadaas intuu dhex geliyo? Anaa hadda ni tusaa videoganeeto koraa soo saaraa, isla arkeena. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa jamaaca, waxaa isku hilmaamina inaad tiin aad soo gadatiin. Vanaf morgen gabdho tiin soo gada daartiin weji qurux badan, timo maasha Allah oo go-een, inaa nashaad heshiin, inaa cuntada niiga xirmato oo maxaa leeyahay yani cunto badan badan haddaa cuni jirta xataa ee kaa yaraata aa rabtid oo qurux qurux noqotid. Malaashiin Farxiya intay nii joogtoon ku dhahay wixii faa'iido dhan intaan iigu soo shubaa. Ani beenbeen ma nii dhihin, meeshaan wax badana ka faa'iidi doontiin. Waa fahamta umaleeya. Marka YouTube-kan waxaa rabaa inaa wax badan ka faa'iidin. Ilaahay waaxid laxadka hadduu ani ii kas idinkana nii kaso. Marka hadda isla arkeena keef Ilaahay uu u sameeyey shajarada oo tiin la dhahayo. Marka hadda
Kooda hore tiinka waa kanaa oo dhahay Ilaahay soo u qalqay oo nooga sheekeynaya. Tiinta waxaa dhexdeeda waxaasa ku dhex jiraan. Marka waxaas aa cunaysiin qajac qajacda dhahayaan, waxuu dhahay waa xayawaan oo Ilaahay ugu talagalay oona dhexgalay tamarada dhexdeeda. Fa marka keef uu ku dhexgalay xayawaankaas oo Ilaahay meeshan uu u dhexgeliyey, hadda isla arkeena iyadoo saas afka uga xiran. Muujeedaa waa geedkaasita waaye, ma ogi maxaa la dhahaa, quraansho, quraansho ma quraanshadaasita dhex galayso. Muujeedaa meeshaanay ka galaysaa, Ilaahay ugu talagalay. Meeshaas markay gasho waxay soo ridaysaa, kabacdina markay saas u gasho meeshaas yariista ah ee isku cariirinaysaa. Markay isku cariiriso gudaha mujeedaa ee hore u galaya. Markay gudaha saas hore u gasho ee wax yariis joogto, ukumankay dhigaysaa, hore ka dhimatay. Markay dhigtay ukumankii markaaseeto wiilal iyo gabdhi u kala baxayaan. Gabdhihii iyo wiilalkii maxaa la dhahayay, isla markii iyagii haddana waxay kala dhalayaan ilmo. Ilaahay awoodiisa. Markaas gabdhihii way soo baxayaan. Gabdhihii markay saas usoo baxaan, gabar walba oo maxaa la dhahayay oo ahayd quraanshadaas way biibe, maxaa la dhahayay, sidii waxay raadsanaysaa markaaseeto meel kaleeta oo tiin ah ee dhex gali lahayd ee kusoo maxaa la dhahay wax ku abuurto. Meel walba oo tiin yaalo adduunka dhan ee aadaysaa ee dhahday. Fa marka meesha dakuurka kasoo baxeen, dakuurka ku jiraan, inaadkii way dhinteen. Marka waxaa kaaga wadaa yani gabdhihii way noolaanayaan, wiilashiina way dhimanayaan. Fa marka wax oo dhibaato ma ku keenaysaa? Waa may, sababto Ilaahay asaa ugu talagalaa lahay wax caafimaadka. Hata waxaa lagu baroobeeyey microbe mala geedka oo yariiska oo wax lagu baarana aa la hoos dhigaya, hal wasaq, hal bakteeriyaal shay waa laga waayay. Marka ka waran Ilaahay awoodiisa, geeda sirista intay dhex galaan ee meeshaas ku noolaadaan ee dhexda kasoo dhex baxayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Fa marka tiinka markuu cusub yahayna noocaas waaye.
Marka Haddaba sidaa usoo aragteenba waxyaabaha oo Ilaahay waaxida laxadka ka sameeyey, insha Allahu tacaala waxayse kale si fiicanta dadka saxarada ku dhigantahay, zaaid ay saxarada u fureysaa, yacni imsaak dhan ma kugu dhacayo oo caloosha ah. Inaa ka faa'iideynaa rajeynaya gabdho. Haddaa rabtiin soo uu egyahay shakalkiisa dhan, kaamarada gadinaysaa idin tuso siduu u egyahay inaa aragtiina rabaa. Wuu kala qaalisan yahay. Anikan hadda aan soo gatay waa raqiis. Kan maxaa lahay waa 4 euro, midka kan kasii weyn 11 euro, 20 euro, cala xasab adi aa rabtid waa ma fahamtid? Sababtoo tiinka Adoo afar xab cuntaa is arkaysaa, adoo hal xab cun isdheys dhaxa arkay adoo afar cunta, sababto zaid uu macyahay, qof aanan ka helaynina ma jirto. Fa marka that's why uu kala qaalisan yahay. Insha Allahu tacaala aa isku ogaano subax walbo aliseyda inaa hal xaba xataa cala aqal aa cunno, bacdigeeda aan quraacda cunno, yani naftar bacdiha. Fa marka insha Allahu tacaala inaa ka hesheena rajeeya. Haddana kaamirada gadina isla arkeena. Waa kaasaa magaciisa, si fiican waa arkeysiina rajeynaya. Tiinkana saasuu u egyahay. Waxaa lagu dhahaa "best for you", aduu kuu fiican yahay xataa ku qoran ujeedido. Markuu caadi yahay noocan waaye uu qoyan yahay, markuu qaleel yahayna waa kana. Marka markuu qaleel yahay oo zaid u caafimaad badan yahay, ma fahamtay? Markuu qaleel yahay oo zaid u caafimaad badan yahay, oona ka caafimaad badan yahay markuu qoyan yahay. Markuu qaleelka yahay zaid u caafimaad badan yahay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen oona aana soo gadan doontiin biidni Illaahi axad alwaaxid. Marka taladeena waxaa waaye inaa laisku dadaalo. Wuxuu Ilaahay waaxid qur-aanka ku sheegana haa cuno. Watiini wasaytuun oo Ilaahay dhaa wuu ku dhaartay. Ilaahayna mar walba wuxuu oo ku dhaarto wax faa'iido la waaye. Marka aniga idinkaba Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan ii rajeeyaa inaad soo gadatiin, inaa video ka hesheen aan rajeynayaa. Ani idinkan Ilaahay hana xafdiyo yaa jamaaca, waana mahadsantihiin. Waxaa waaye taladeena inaad kan soo gadatiin insha Allahu tacaala. Fa marka maalintan hanii wacnaato, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan iyo wax walba wanaagsan. Iyo taladeena waa in aan kan soo gadano insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen.